Xaaladda abaareed ee dalku waa mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Saamaynta iyo dhibta ugu badanna waxa ay ka jirtaa dhulka miyiga ah ee ay ku nool yihiin xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed iyo deegaanada ku xeeran ay ka heli jireen biyaha iyo baadka wada jira. Godob Jiraan waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal, waxayna qiyaas ahaan u jirtaa magaalo madaxda Puntland ee Garowe 200 oo kilomitir kagana beegan tahay dhanka Koonfur bari, waxayna saldhig muhiim ah iyo biyo cabbaalba u ahayd Godob boqolaal qoys oo xoolo dhaqato ah iyo kumanaan xoola oo si joogto ah uga cabbi jiray ceelka riigga ah ee leedahay Godob Jiraan. Balse maanta xaalku sidii hore waa uu ka beddelan yahay oo ceelkii Godob ee darka laysu bannayn jiray waxaa hor dhooban oo keliya indhahaaguna qabanayaan dameero raxan-raxan ah oo naftooda kala soo baxsaday abaarta jirta si ay u helaan biyo. In badan oo ka mid ahina waxay gaadiid joogto ah u ahaayeen reer guuraaga deegaankaasi oo intii u hartay xoolahooda ula baxsaday deegaanno ay ku tabayaan biyo iyo baad wada jira. Odayaasha deegaanka Godob Jiraan iyo waxgaradkooda kala duwan oo aan kula kulmay deegaankaasi lana hadlay warbaahinta qaranka waxay ka dayriyeen xaaladda nololeed ee haysata reer guuraaga deegaanka iyo inay u baahan yihiin gurmad soo degdega.
Waxaannu codsanaynaa, xoolihii ceel waa soo gaari waayeen, dadkii waa socon waayey, tabar waa la waayey, dhulkii waa xaaluf, xoolihii waa caatoobeen, waa u socon waayeen, waa aroori waayeen. Meel biyo lagu gaarsiiyo, in biyo la gaarsiiyo oo waxaan codsanaynaa biyo dhaan inay helaan dadkii. Baraagihii waa maran yihiin, xataa dadku baaga ma wada haysto. Biyaha haddii loo geeyo xataa baagu ku shubto dadkii ma heli karo.
Xoolihii waa ka fogaadeen, meeshu waxay noqotay magaciisii. Biyihii waxay dadkii kusoo qaato waa waayeen, wax dadkii biyihii ku qaato waa waayeen. Baagaga ma gadan kara dadku, xoolihii baa ka cashiyey. Booyadahana lacagtooda iskama bixin kara dadku, xoolihiina waa soo gaari waayeen. Ceeshaa afarta ceelah oo saddexna magaaladan godob aagiisa tahay, ceelna yahay ceelkaas Xudur la yidhaahdo dhowaan la qoday oo lagu noolaaday, waa xoolihii waa soo gaari waayeen ceeshii. Dayacaas ayaa ka jira. Waxaanu guddoonshaha degmada Godob Jiraan iyo guddoonshaha gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladdoo dhan, hay-adaha, cid kastoo ay qusayso, waxaanu ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa meeshaa Godob Jiraan iyo nawaaxigeeda ah inay ka jiraaniin tuulooyinka hoos yimaada abaaro ba'an inay ka jiraaniin, in xoolihii biyihii ay soo gaari waayeen, dadkiina uu yaaban yahay.
Dhulka waxaa ka jirta abaar ba'an inta ay ka warbixiyeen baan annaguna ognahay. Waxaanu ka codsanaynaa degmada, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhan waxay khusayso intaa inay horta ay sheegeen wax jira ay yihiin.
Dhulkan abaar baa ka jidha, biyo la'aan baa ka jidha, baahi dad iyo duunyaha ka jirta. Waddanku waa xaaluf. 3 sano wax roobihii kama degi, beeraha lama tabcan, duunyaduna roob ma helin. Dadkuna wuxuu ku noolaa deegaankaani duunyo iyo beeraha. Duunyadu daaqay ku noolaataa, beerahana waa la nacfisadaa. Labadiiba duunyadiina daaqi waa weyday, beerihiina roob waa waayeen.
Dadkuna danyar buu u badan yahay, ama miyi ha jooga ama magaala ha jooge, waana abaartii waktigaa keenay. Haddee maamulka gobolka iyo maamulka hay-adahaba intaasaan ogeysiinaya. Wabilahi tawfiiq.
Marka la eego xaddiga abaarta ka jirta dalka iyo gaabiska caawinaadda dadka abaartu saamaysay ee wakhtigaani waa kaaf iyo kala dheeri. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.